Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Sebtembarna waa 14, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah maxaabiistii Somaliland ee hayeen Khaatumo oo laga soo dejiyey magaalada Hargeysa, iyadoo la sheegay in maxaabiista inta hadheen ah ay soo dayn doonaan Khaatumo. Iyo qorshahaasi cidda wadda ayaan eegi doonaa, waxaana ay xogaha qaar tilmaamayaan in guud ahaanba la dhameeyey arrintaasi maxaabiista ee labada dhinac ay kala hayeen oo haatan ay isdhaafsanayaan. Iyo waxaa soo kordhay ayaan eegi doonaa, iyo weliba xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dagaalada iyo weliba dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka soconaya aagga ay isku horfadhiyaan labada dhinac. Somaliland ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in tallaabooyin dhowr ah ay qaaday oo ku aadan sidii ay uga hortegi lahayd in argagixiso ay soo gasho gudaha Somaliland. Weerarada maanta socda iyo weliba dagaalada lasoo sheegayo ee ka socda meelo ka mid ah gobolka Sool iyo Sanaagba ayaanu soo qaadan doonaa, oo duulaanka Somaliland ay si rasmi ah u bilowday. Iyo dagaal ka dhex qarxay qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Maamulka deegaanka Oromada ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa uu soo buux dhaafiyey xuduudka uu leeyahay deegaanka Soomaalida. Dagaalo culus ayaana aagaasi laga soo sheegaya. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya xiisadaasi iyo weliba halka ay salka ku hayso iyo sababta ay Oromadu weerarka usoo qaaday ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Itoobiyana waxay bilowday qorshe culus oo la doonayo in kursiga looga tuuro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo Jubbaland oo ka hadashay arrintaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in qaar ka mid a maxaabiistii ay fasaxeen Khaatumo laga dejiyey magaalada Hargeysa. Laba ka mid ah dhaawacyada maxaabiista Somaliland ayaa la geeyey magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay fasaxeen Khaatumo kadib markii la sheegay in dhaawacoodu uu culus yahay. Hay-adda Bisha Cas ayaa magaalada Hargeysa ka dejisay, islamarkaana halkaasi ayaa la sheegay in haatan lagu dabiibayo. Waxaa sidoo kale ay xogaha qaar tilmaamayaan in Somaliland iyo weliba Khaatumo ay ka heshiiyeen in la sii daayo maxaabiis fara badan oo haatan jooga magaalada Laascaanood iyo sidoo kale kuwa ay Somaliland gacanta ku hayso. Boqor Buurmadow oo sheegay in labada dhinac ay u kala dabqaadayaan ayaa waxa uu sheegay in hawsha maxaabiista haatan la dhameeyey, balse waxa uu soo bandhigay in shuruud ay ku xidhan tahay in la sii daayo maxaabiista Somaliland ee haatan jooga magaalada Laascaanood iyo sidoo kale kuwa Somaliland ay gacanta ku hayso. Waxa uu sheegay in ay Khaatumo dhankooda shuruud ay ku xidhan ay tahay in Somaliland aanay soo qaadin weerar dambe, islamarkaana halkaasi lagu kala joogo oo dagaalka sidaasi lagu dhameeyo. Maxaabiista ay hayaana guud ahaan saraakiil iyo ciidanba ay soo dayn doonaan oo ay dib xorriyaddooda ugu soo celin doonaan. Waxa uu sheegay Boqor Buurmadow in arrinkaasi maxaabiista uu haatan soo dhammaaday, islamarkaana uu kala hadlay SSC Khaatumo in maxaabiistaasi inta ay hayaan ay nabad ku joogaan, sii deyntoodana ay kala hadleen oo guud ahaanba ay sheegeen Khaatumo inaanay iyagu waxba u haysanin oo ay sii dayn doonaan haddii Somaliland ay joojiso weerarada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolkaasi Sool. Haddaba Somaliland ma qaadan doontaa arrintaasi oo ma joojinaysaa dagaalka iyo weliba duulaanka xooggan ee haatan la qorsheynayo? Somaliland arrintaasi waa ay ku adkaatay oo waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in Somaliland weli ay u hanqaltaagayso inay dib ugu laabato magaalada Laascaanood, walow warar kala duwan ay kasoo baxayaan oo haatan xogaha qaar ay tilmaamayaan in Somaliland aanay ku degdegaynin in weerar kale ay ku qaado Laascaanood, waqtiyada soo socdana ay halkaasi kusii sugnaan doonaan ciidamada Somaliland ee laga soo saaray magaalada Laascaanood. Haddana waxa ay Somaliland saacadihii ugu dambeeyey iyo weliba maalmihii ugu dambeeyeyba ay dirayeen dhambaalo ku aadan in magaalada Laascaanood ay soo galeen kooxo argagixiso ah, islamarkaana duulaan culus lagu soo qaaday Somaliland. Argagixisadii laga soo saaray koonfurta Soomaaliyana ay haatan usoo hanqaltaagayaan inay degaan ama ay saldhigyo ka samaystaan gudaha Somaliland. Arrintaasi oo ay Somaliland caalamka iyo wadamada deriska la-aba u tusaysay in ay xaaladdu halis kusoo wajahan tahay. Waxaana haatan la sheegay in wadamada Itoobiya iyo Jabuutiba ay si isku mid ah arrintaasi ay walaac badan uga muujinayaan, Somalilandna ay ku qanceen oo guud ahaanba sirdoonada kala duwan ee Somaliland jooga ay kamid yihiin kuwa Itoobiya iyo sidoo kale kuwa wadanka Jabuuti oo iyaguna halkaasi la sheegay inay ku sugan yihiin, xaaladana ay si dhow ula qiimeynayeen Somaliland, islamarkaana ay ku qanceen guud ahaanba in xaaladdu ay haatan khatar weyni soo wajahan tahay.
Sidaas darteed waxaa Somaliland la sheegay in haatan ay xulafooyin kala duwan ka helayso gobolka iyo caalamkaba, arrintaasi oo laga yaabo in Somaliland ay u sahasho in mar kale ay dib ugu rogaal celiso in gobolkaasi Sool ay gacanteeda soo geliso oo Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya aanu jirin. Somaliland ayaa waxay sheegtay in intii ay ku sugnaayeen deegaamadoodii hore ee ilaa iyo Tukaraq inay ka warhayn jireen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee argagixisadu ay ka sameynayaan gudaha maamulka Puntland, islamarkaana halkaasi ay ku joojin jireen. Balse haatan waxa ay argagixisadu u arkeysaa in Somalilandna uu jab xooggan soo gaadhay oo haatan inta ayna kasoo kabsanin ay rabaan inay wadooyin cusub ka furtaan gudaha Somaliland. Si kasta oo xaalku hadaba, waxa ay wararka qaar ama xogaha la helaya ay sheegayaan in Somaliland ay helayso taageero caalami ah oo ku saabsan arrimahaasi. Haatanna Somaliland laga yaabo inay si sahal ah mar kale ay dib ugu rogaal celiso magaalada Laascaanood iyo weliba gobolkaasi Sool. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Oromada ayaa weerar culus kusoo qaaday deegaanka Soomaalida, waxaana ciidamo fara badan oo ka socda dhanka Oromada ay soo buuxdhaafiyeen deegaano ay Soomaalidu leedahay. Waxaana Oromadu ay dooneysaa inay dhulballaarsi ka sameyso gudaha deegaanka Soomaalida, iyadoo deegaano cusubna haatan rabta inay ku darsato dhulkeeda. Maaha markii ugu horreysay ee deegaanka Oromadu uu duulaan soo qaado islamarkaana uu qabsado dhul ay Soomaalidu leeyihiin, waxaana arrimahaasi ay marar fara badan u suurta gashay Oromada, iyagoo haatanna duulaan kale soo qaaday si ay ula wareegaan dhul cusub oo Soomaalidu ay leeyihiin. Deegaanka Soomaalida oo mar hore la burburiyey Liyu Booliskii ka difaaci jiray dagaalada noocan oo kale ah ayaa haatan waxa ay ka warsugayaan militariga waddanka Itoobiya in duulaankaasi ay ka difaacaan sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Liyu Booliska deegaanka Oromada ayaa iyagu sidooda ah oo aan ka mid ahayn deegaamadii la burburiyey Liyu Booliskooda, waxaana Oromadu ay ahayd deegaanka keliya ee Liyu Booliska loo daayay. Lamana oga sababta, balse haatan waxay u muuqataa in guud ahaanba Oromadu ay rabto in ay hesho dhul dheeraad ah, dhulkaasi oo ay ka heli karayaan deegaanka Soomaalida oo keliya, oo sanad walba weerar ay kusoo qaadaan ay ku qabsadaan dhul ay halkaasi deegaamo cusub ka samaystaan. Si kastoo xaalku hadaba, dadka deegaamada ay weerarka kusoo qaadeen Oromada ayaa waxay sheegeen in iyagu hub ka qaadan doonaan oo iska difaaci doonaan Oromada, islamarkaana aanay mar dambe ogolaan doonin in ay Oromadu kusoo xadgudubto ama guud ahaanba ay dhulkooda qabsato. Soomaalida ayaa waxaa usoo hanqaltaaga Oromada iyo Canfartaba si ay u qabsadaan dhulka Soomaalida, lamana oga waxaa loogu sheegay, balse waxa ay u muuqataa in dhulka Soomaalida oo ballaadhan iyo weliba dadka Soomaalida oo loogu sheegay inay yaryihiin ayaa arrimahaasi la sheegay inay keenayaan in Oromadu xilligan iyo weliba Canfartuba ay usoo hanqaltaagaan dhulka Soomaalida inay la wareegaan. Si kastoo xaalku hadaba, xukuumadda deegaanka Soomaalida weli kama aysan hadlin waxa ka socda xuduudka deegaanka Soomaalida, waxaana ay u muuqataa in xukuumaddu ay waxba ka qaban la'dahay dhibaatooyinka lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xuduudada ay la leeyihiin deegaanka Oromada. Sidoo kale waxyaabaha ay dad fara badan isweydiinayeen ayaa waxaa ka mid ah in Soomaalidu weligood aanay duulaan qaadin, islamarkaana aanay ku qaadin deegaamada deriska la ah, balse mar walba iyaga duulaan lagu soo qaado oo dhulkooda lasoo hunguriyeeyo, taasi oo dad badan ay isweydiinayaan sababta ay ku dhacday. Waxay sheegeen in Soomaalidu iyagoo sidaasi ah oo aan cidna duulaan ku qaadin haddana ay dowladda Itoobiya uga diiwaan gashan yihiin inay yihiin dad dhib badan oo guud ahaanba khatar ku ah waddankaasi Itoobiya iyo amnigiisa, taasi oo dad badan ay isweydiinayeen sababta ay ku dhacday. Si kasta oo xaalku haadaba, waxaa la sheegay in weli dagaalku uu socdo, islamarkaana dadka shacabka ee deegaamada ay weerarka kusoo qaadeen Oromadu ay rabaan inay iyagu si iskooda isaga difaacaan ciidamada maamulka Oromada oo halkaasi kusoo qulqulaya, inkastoo ay sheegeen in xilligan aanay awood u lahayn inay ciidamadaasi oo isugu jira military iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Oromada in ay ka hortagaan. Maamulka deegaanka Soomaalida ayayna fariin usoo direen oo isaguna aan wax badan dhaamin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.